Dowladdan ka tirsanahay aniga, intaan doonaan ciidan heli karaa. 24-ka sac ilmahaad ilkaha ku qaadanaysaan, ka tarbiila dabada lagaaga gelina.
Anigu hadda 120 nimaa nooga jirta ciidamada oo furunta jira. Waa u yeeri karnaa hadda, waana ka soo baxaya haddii arrinta sidaa ay sii noqoto, furunta waa ka soo baxaa.
Aadna ogaataan cidda soo qorta waraaqadaas la sheegaaya iyo meeshay ka timid. Nimanka telefoon noo diran waxay yidhahaan wasiir baa saxiixaan oo la yaqaano.
Qof qof ka adag ma jirto, qabiil qabiil ka adagna ma jirto. Annaga qabiilna uma hadlayno, waxaan rabnaa dad Ilaahay meeshaas ku dhaqaannahay. Kismaayaan ka soo qaxnay 91-dii ilaa halkaas Xamar, meeshaas keliyaan ka degannahay.
Ma kuwii dhaawaco dawladda soo dhaawacmay miyaan qaadnaa, ma carruurtii kalean qaadnaa? Waan garan laanahay.
Waxaa dib u bilowday kheyladhaanta ku aadan dadka laga barakicinayo guryaha amaba dhulalka dowladda ay leedahay. Haatan waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Daawada, ex warshadii hore ee daawada, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Dadka halkan degan ayaa cabasho ka ah, sida inoo sheegeen, dad isugu jira saraakiil ciidan iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo adeegsanaya shaatiga dowladda si dadka halkan degan ay uga barakiciyaan. Odayaasha deegaanka oo nala hadlay ayaa inoo sheegay in warqad laga geeyey xafiiska degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, taasi oo 7 cisho loogu qabtay. Sidoo kale warqad kale oo digniin ah ayaa loo geeyey xafiiska degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo ku saabsan in dadka deegaankan ay ka barakacaan amaba ay ka guuraan muddo 7 maalin ah. Waa kuwan odayaasha deegaanka iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta, iyaga oo fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Meeshaan waxaan degannahay 35 sano. Waagii meesha aan degaynay inta 35 sano aan degan, ilmihii oon dhalay, ilmihii ku dhalay, waxaa joogta 120 nin oo ciidan oo inta lagu dhalay oo ciidan oo inta ka qortay yaa joogta oo hadda furumaha jira. Wax maanta Ilaahay kuma qaadaatee nimin oo noola soo diray oo noola imaaday, warqad noola keenay oo leeyahay 7 maalin ha lagu barakici, oo intana saldhigga Dharkeynley la dhigi, intana Garas Baaley la dhigi. Wax annaga toos ahaan nooga imaadee wax noo sheegay oo waxaana ladii ku haystaa iyo waxaana dawladda ay rabtaa waxayna tirin ma jiraan.
Saldhigyada Dharkenley iyo Garasbaaley maxaa?
Garas Baaley, Dharkeynley, warqadii oo 7 maalin ay ugu barakacaan meesha ugu guuraan laleeyahay Yaa la geeyey.
ayaa la geeyey. Yeeyihiin dadka soo?
Dadka geeya annagu ma naqaano, ayagaa loo keenay. Nimanka meesha joogo saldhig haystaa loo keenay oo ciidanka haysta.
Idiin sheegeen marka ciidanka?
Marka ciidanka waxay yidhahdeen 7 maalin ku kac meesha, maxaa kaloo noola sheegaa naleeyahay? 7 maalin ma lagu kici karaa? 36 nin meel fadhi laguma kici karo. Marka taasaa marka dacwo ka nahay dowladda iyo ra'iisul wasaarahan u sheegaynaa inay nimankaas hadda ay og yihiinna ee arrinta si ugu fudud mise si la mari karo islaamnimada ee lala soo mara. Anigu hadda 120 nimaa nooga jirta ciidamada oo furunta jira. Waa u yeeri karnaa hadda, waana ka soo baxaya haddii arrinta sidaa ay sii noqoto, furunta waa ka soo baxaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa in ummaddaas oo qowlaysatada ah oo dadka gaada inay naga qabtaan.
Dadku waxay yihiin mataqaaniin miya?
Ma yaqaanaan, laakiin saldhig la dhigay, saldhig Dharkeynley la dhigay oo saldhig waxaa la dhigay Garas Baaley. Waxaa lagu 7 maalin ku baxa. Ana qofka maa lii sheegay warqadaana lagu keenay, 7 maalin wuu guuraa lagu yiri. Haye, intay ku socotaa marka?
Marka hore annaka waxaan nahay dad meeshaan 36 sannadood, 35 sannadood iyo 7 bilood degan ayaan nahay. Carruurtii ku dhalatay halkan ayaa maanta ciidamada, qaybaha ciidamada ka wada tirsan, kuwa ku soo dhaawacmeen halkan noo jiifaan, hadda noo jiifaan. Waxaana la ogeysiiyey ogeys nagu soo telefoon noola soo diray Garasbaaley iyo saldhiggan Madiina wadajiri inay waraaqad yaallaan ay ku qoran tahay 7 maalmood ku bara ka kaca meesha kaga kaca. Ma kuwii dhaawaco dawladda soo dhaawacmay miyaan qaadnaa, ma carruurtii kalean qaadnaa? Waan garan laanahay. Waxaan rabnaa marka dawladda, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaan nahay taageerayaashiin ugu waaweynaan nahay, waa idin taageersannahay, dhiiggeenna idin shubaynaa dawlad ahaan markii la yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa oo 100% idinka codsanaya arrimahaas adi inaad fargelin ku samaysaan, aadna ogaataan cidda soo qorta waraaqadaas la sheegaaya iyo meeshay ka timid iyo ninkii soo saxadda. Waxaa la sheegay inuu wasiir uu saxiixa noola sheegay, nin wasiir uu ku saxiixan yahay. Ma naqaana wasiirka wuxuu yahay, noolama sheegin. Nimanka telefoon noo diray waxay yidhahdeen wasiir baa saxiixaan oo la yaqaano ayay yidhaahdeen. Waxaan rabnaa arrimahaas ay la fargeliya. Annaga qabiil wax ka sheegi mayna, qofna wax ka sheegi mayna, laakiin waraaqadahaas ayaa jira. Waraaqadahaas in baaritaan ku samaysaan, aad ogaataan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaba waxaan ka codsanaynaa arrimahaas inay fargelin ay ku sameeyaan.
Waddanka hadda marxaladda uu ku jiro waan ognahay, marxalad kale inuu galna raalli kama nihin.
Ex warshadii daawada ee Asluub ku dheggan ilaa iyo waxaan degannahay dhowr iyo 35 sano. Halkaanaan marka ayaan rabnaa insha Allah odayaasheeda inaan annaga cabasho ka gudbinno.
Cabashadiina maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsantahay cabashadeenna muddo ilaa iyo 7 bilood ah ayaa maalin kasta naloo soo sheegayaa qolona daba taagan oo inayna barakiciyaan rabo oo dowladdana ku jira qaab famil ahna hoose oo qoys ah, shaatiga dowladdana raba inay dadkan ku barakiciyaan. Annagana waa ognahay, iyagana way og yihiin. Hebelna dhihi mayno, hebelna dhihi mayno. Annagana waa ka warqabnaa, iyagana way iska warqabaan. Waxaan rabnaa dadkaa iyaga ah in nala ka qabtaan rabnaa.
Inaad hebel dhahdaan maxaa ku diiday?
Waxaan ku diidannahay nidaamka dawligay member ka yihiin, xub ay ka yihiin, nidaamka dawligay ku jiraan, saraakiil waaye, saraakiil sarsare waaye. Waxaan rabnaa in annaga haddii nidaamkii dawliga dhulka annaga ma lihin, dowladdaa iskale. Dowladda hadday u baahato nidaam ayaa jira, dadkan ayadaa mas'uulka ah. Nidaamkii jiray cid noo soo martay ma leh, cid noo timid ma leh, cid wakhtina siisay ma leh, cid xitaa na tixgelisay ma jirto. Waxaana soo gaarayo cagajuglayn, handadaad iyo micnaha shaatiga dowladda inala ku dulmiyo. Ma garatay adiga? Waxaan rabnaa marka arrinta aan dacwada ka nahay oo aan cabashada ka nahay waa middaas. Dadka iyaga ah waa la og yahay dhulkoodii iyaga ay lahaayeen oy dhulka iyaga degganaayeen oo dowladdu lahayd waa soo sharciyaysteen, waa loo sharciyeeyey, waa loo sharciyey dhulka iyaga ah. Dhulka hadda aan degannahay rabaan inay ku darsadaan.
Saameyn noocee ku yeelatay?
Waxay saameyn nagu yeelatay maxay ahayd dhibaato badanay noo geysatay, waayo barakicin maanta waa taqaan marxaladda oo waddan ku sugan yahay. Maanta xilli dad la barakiciye lama joogo, xilli maanta ee dad maata la barakiciye laguma jiro. Waxaa la rabaa dadka in laisku celceliyo, waxaa la rabaa dadka iyo dalkaba in laga fikiro. Waxaan rabnaa marka cabashadeenna dadkaas iyaga oo qowlaysatada tuugada ah oo shaatiga dowladda ku qaraabanaya ee raba inay nagu barakiciyaan iyagoo nidaam qoys hoos ugu wata ee shaatiga dowladda noo adeegsanaya inala ka qabtaan rabnaa. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, nidaamaa ka jira meesha ayaa dowladda haykalka ah. Annaga dad dowladda taageersanaan, dowladdana ma mucaaradsanin. Waxaan rabnaa keliya in cadaalad naloo sameeyo dadka na haysto. Waxaa naloo sheegay in xafiiska la tagay bahalka maxay ah, waxaa naloo sheegay xafiiska madaxweynaha laga soo dhamaystay, waxaa la tagay maxay ah xafiiska waxaa laga soo wasaaradda warshadaha laga soo dhameeyey. Ee meeshaan iyada ah hadday timaadda sharciyan wasaaradda ay hoos timaadda, waa weydiinay, waa waraysanay wasiirkeedii, wasiir Cali Xaaji waaye, waxba kama ogi yiro, ani warna kama hayo arrintaas iyada. Waxaana loo sheegay in laga leexday Cali baalka muxuu ahay, laga leexday Cali Xaaji, wasiir Cali Xaaji oo wasaaradda caafimaadka haysta, ee loo tegey wasiirkii muxuu ahay ganacsiga warshadaha ee laga soo dhammaystay bishii soon. Naloo sheegaya bishii soon waxaan qaadanay muxuu ahay warqaddii oo okeyda ahayd, waxaan qaadanay maxay ahayd warqaddii gobolka Banaadir, waxaan qaadanay maxay ahayd tii kulli oo naloo maalin kasta na soo gaarayso. Waxaan rabnaa in dadka iyaga aan nala ka qabto. Annaga ma nihin cidna ma dulminayno, annagaa nala dulminayaa. Waxa nala ku dulminayna waa shaatiga dowladda. Qof qof ka adag ma jirto, qabiil qabiil ka adagna ma jirto. Annaga qabiilna uma hadlayno. Waxaan rabnaa dad Ilaahay meeshaas ku dhaqaannahay. Kismaayaan ka soo qaxnay 91-dii ilaa halkaas Xamar meeshaas keliyaan ka degannahay. Meeshii iyada ahayd waxaan rabnaa in annaga nala ku tixgeliya. Dowladda hadday u baahato habkii sharciga ah ee nidaamka inay soo martaan rabnaa. Arrintan iyada xilligan dadkan iyaga ah ee raba inay shaatiga kaa wasaqeeyaan ee nidaamkii dawliga ay rabaa inay dhiiqeeyaan oo 24-ka saac ee haddana markii la weydiiyey madaxweynahan ka soo dhammaysan dhahaaya ee beenta kaa sheegaaya, madaxweyne iska arag. Waxaan rabnaa dadkaaga yaan lagugu dirin. Ciidanka waxaa waye dowladda dagaalay ku jirtaa maanta, xilli dad la barakiciyo shacabaa laguma jiro. Waxaan rabnaa madaxweyne dadkaas iyaga inaad indho gaara isaga eegto, sharaftaada iyo karaamadaada iyo mas-uuliyadda dalkaana ee laguu dhaariyeyna ay ku xadgudbaanay wax u dhimaan. Madaxweyne, hunguri waa dhammaanayaa. Dadka iyaga ah ee hunguriga raba inay siistaan sharaftii waddanka iyo karaamadda ee raba inay ku dhiiqeeyaan, madaxweyne indho gaara isaga eeg.
Annagana na tixgeli, shacabkaad matalaysayaa nahay. Ma mudnin annaga maanta in xoog iyo annaga iyo handadaad iyo qori afkiisa nolo ku hanjabo oo la yidhahdo dowladdan ka tirsanahay, aniga intaan doonaan ciidan heli karaa, 24-ka sac ilmahaad ilkaha ku qaadanaysaan, ka tarbiila dabada lagaaga gelina. Goormaa nidaamkii dowliga uu yimid in laiskugu hanjabo oo dadka lagu dhibaateeyo? Madaxweyne, waxaan ka codsanay inaad naga qabato dadka ayaga ah, arrinteedana hoos loo fiiriyo.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.